Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kula tukaday salaada Ciidulfidriga Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha kala qayb galay salaada Ciidulfidriga xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa. Tukashada labada ragcadood ee salaada kadib, madaxweynaha Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad, waxaana ugu baaqay bulshada Somaliland inay ka waantoobaan baryada hay'adaha shisheeye. Taasi beddelkeeda waxa uu fariin u diray ganacsatada Somaliland iyo sidoo kale bulshada Somaliland, isagoona u duceeyey dhammaanba ummadda Islaamka.
Ummad islaama oo qalbiga ka heshiisa oo diintooda aaminsan oo dhan wajahda Allah inaga dhigo. Muslimka o dhan Allah u gargaaro, muslimka ciilana Allah u gargaaro, cadowga islaamkana Allaha jabiyo, cadaabta aakhirana Allah inaga hayo. Walaalayaal, maanta halkan Ramadaan markay dhammaatay ciidda ducun baa inala gudboonaya alla bari. Hal tusaale ayaa doonaya ummadda Somaliland iyo dadkaba inaan soo jeediyo. Waxaynu inta badan ka cabannaa oo caqliga dadka iminka laga dhaadhiciyey inaynu nahay foqora, inaynaan waxba qabsan karin, in aynu ku tiirsanaano oo aynu barino dad inala mid ah oo inaan isku diin ahayn oo inaan isku dhaqan ahayn. Waxaan leeyahay ra'yigaa aynu ka wareegno. Islaam ma aha, gobonnimo ma aha. Islaamku wuxuu yihi gacanta waxbarata waa bixisaa ka wanaagsan. Ilaahay faqri inagama dhigin, baahideenna waynu dabooli karaa, fuqaradeenna waynu dabooli karaa, danaheenna waynu qabsan karraa, wadale ee biyale ee baadina waynu qabsan karraa. Walaalayaal, Ilaahay maanta xoole wayna siiyey. Xoolaha Somaliland hayso, bal qolwa qof walba naftaada xisaabi. Qof waliba ka taajirkaa iyo ka meeldhexaadkaa wuxuu hayay sekada 2.5% haddii la isu geeyo, waxaan qabaa baahida inteena fuqarada ah oo dhan way buuxinaysaa, waddadeenna way dhisaysaa, biyo waynu ku qabsan karaa, waxa wal oo inaga dhiman waynu ka buuxin karaa. Bal haddaynu isxisaabino, haddii qof walba sekada ku waajibtay intuu hayo 2.5% uu bixiyo, waa la ogyahay Somaliland maanta haddii la eego dhaqaale ahaan dadku intuu hayaa sakadoodu haddii la isu geeyo way buuxin kartaa. Sekada waxaynu u dhiibanay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada inay maamulaan, ay wasaaradda isugu tagaan oo inta diinta inoo haysa, tafsiirka inoo akhriyaysa, masaajidada inaga wacdiyeysa, iyagaynu aaminaadda bidaynaa xoolaha sakada ah, maalka Ilaahay, inay iyagu dadka u maamulaan. Marka la xisaabiyo waa milyaanno way dhaafaysaa. Walaalayaal, haddaynu diinta ku dhaqanno, haddaynu qalbiga ka heshiino, haddaynu qabyaaladda iyo xanta iyo xaasiska iyo waxjira iska dayno, meel baynu gaaraynaa. Haddii kale ka bixi mayno. Ilaahayna waa arkayaa iyadoo islaamkii taagan yahay, iyadoonu tukanayno, iyadoonu masaajidihii joogno, ayaynu haddana nala soo gaadhoy, hay'adaha na soo gaadhaynay, waxaana noo qabto. War Ilaahay ha laga yaabo, waran isku tashano, war waxeenaa qabsano.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.